Marka hore waxaan mahad gaara siinayaa Khadar, mahad weliba aad iyo aad u dheeraada, waayo qof media soo baa garan kara xilka inuu yahay. Dadka intiina badan Khadar waxaa laga yaabaa in badan baan isnaqaanay, waanu soo wada shaqeynay xagga media, waan kusoo wada shaqeynay xitaa waqtigii Jamhuuriya. Waxaa laga yaabaa dadkiina badan inaanu aqoonin. Khadar waa qof aada u karti badan. Wuxuu TV-ga soo geliyeyna qof garan karu baa garan kara. TV-ga qaranka haddaan arrin yaroo degdeg idinka taabto, markii Somaliland laga bilaabayay waan joogay. Waqti baa jirta maalin waa kule dhacdo dadka la yaabna ku samaysa, dadna ka farxisa, dadna ka nexisa. Waanu garanaa dadkii TV-ga keenay inay ka yimaadeen South America. Nin baa mushaaradii lasii waayo, wuxuu bilaabay intuu dismi soo qaato codkii baynu ka xidho, iska tago, weliba meelaan la garanaynu ka xidho. Dadkii oo dhan baa isku waashay in khabiiradii dib loo noqday noqoto la war codkii baa naga xidhmay 3 habeene, bal soo noqdaba. Ninkii markuu khabradii arkay wuxuu, "Aniga maxaa laii weydiin waaya? Anaa hagaajin lahaa tan." Markaa taas waxay kutustaa inay yani TV-ga qaranku meeshuu taagan yahay iyo stuudiyihiisa saa uu Khadar inoo taabtay wax lagu farxo. Annagu haddaan nahay British Somaliland Council, mahad gaar baanu siinaa TV-ga qaranka Somaliland, weliba qaybtiisa Yurub, Cabdiraxmaan noogu horeeyo. Xaflado waan kasoo qayb galnay, saa noola qayb galeen. Kolley tan baan usoo jeedinayaa TV-ga qaranku. Waxaan umalaynaya 1da habeenimo markaan guriga TV-ga dibada Tom and Jerry baa ka soo baxa 1 o'clock in the morning. Deetana waxaan isweydiiyey, wariga Somaliland saacadda kasoo jeeda Tom and Jerry daawanaya. Qolooyinkaga inuu joogtaa wala waxaan jecelnahay saacadda Tom and Jerry inaad early morning nooga dhigta markaan carruuraha iskuulka geysanayno ood naga bedeshaan. Taasi waa iga talo. Talabaad, waxaan yaro ku talin lahaa hala kala saaro TV-yada qaybtan Yurub iyo qaybta Somaliland. Waa ay programmada Khadar ugu sheego kolley wuxuu qorshaha noogu jirtaa in dadkan Yurub joogana wixii Yurub ka dhaca looga sheekeeyo, wixii Somaliland ka dhaca looga sheekeeyo. Taasi waa iga talo. Talabaad, waxaan idinka casuumada idinku fidinayaa Sabtida soo socota ama hadda soo socota. Waxaanu ku jirnay campaign, dadka kolley araaga ku kala duwan yihiin, inaanu badbaadino xawaaladihii Soomaalida laga xidhay, ugu horeysa xawaalada Dahabshiil. Haddaanu anigu reer Somaliland nahay, codadkii maalintii la geeyey number 10 Downing Street 25,000 oo cod bay ahaan, 240 xawaaladoodna way ahaayeen oo cod walba leh. Qaybta Soomaalidu waxay keeneen 13,000 oo cod. Haddaan anigu dalada reer Somaliland Council nahay, 7,000 oo cod baanu keenay. Waa reer Somaliland oo keliya. Yani wax lagu faafay intaasna waa arrin saameynaysa Somaliland oo dhan. Kolley gabadhii decisionka qaadanaysay waa Secretary of the State, xaafadaan deganahayna waa ka MP Somaliland iyo Somaliland way ku socotaa hadda, waa qofkan fangareeya international developmentka. Markaa waxay jeceshay inay Soomaalida la kulanto. Waa xaflad qof walbaan usoo sheegi doono, qofkii jecel uu kasoo qayb galo. Waktiga iyo go-aanka waa laidiin soo sheegi doonaa. Talabaadna waxaan idiin soo sheegi doonaa in uu Ed Miliband isku soo sharaxay inuu prime ministerka noqdaa, uu la kulmo Somaliland oo la isbaro Somaliland iyo Labourka laisku soo dhaweeyo. Arrintaasna waa arrin inoo wada furan TV qaranka. Xildhibaankana kulle wax su-aala weydiin maayo, waanu sugnahay kulle casuumadiisa gaarkana naga aqbalo. Khadar laftiisa hadduu nala joogayo, casuumad gaarana anaga haddaan British Somaliland Council naga aqbalo. Waad mahadsantihiin waqtigiina gaarka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.